Wadani hooda la dhaca, ilinka guushana u fura, wadani doorashada u hura, wadanina hogaami dhaha, wadani hambalyada u dira. Wadani hooda la dhaha, ilinka guushana u fura, wadani doorashada u hura, wadanina hogaami dhaha, wadani hambalyada u dira.
Taageerayaasha xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani ee degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool ayaa maanta soo bandhigay cududooda taageere u hayaan xisbigaasi, iyagoo shaaracyada waaweyn ee deegaankaasi lug ku soo dhex maray, waxaana shacabkaasi dhex lugeynayay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani ay ka mid ahaayeen badhasaabkii hore ee gobolka Sool Xaaji Jeen Yare iyo sidoo kale afhayeenka qaaradda Yurub ee xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani Mas-uul Qaasim, iyo sidoo kale mas-uuliyiin badan oo ka tirsan xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani ay ka mid ahaayeen guddida kaambeynka ee gobolka Sool, iyagoo halkaasi khudbado uga soo jeediyey dhammaan shacabka reer Adhi Caddeeye.
Mas-uuliyiinta degmada Adhi Caddeeye xisbiga Wadani, waxaanu soo dhaweynaynaa wufuudda ballaadhan ee ka timi gobolka ee xisbiga Wadani. Si gaarana waxaan u salaamayaa dhammaan ummadda meesha isugu timi. Dhammaantiin waan idin soo dhaweynaya, waan idin salaamaynaa.
Haddii Allah awoodda la ogolaado, wakhti dheer baynu u soo soconnay, gebagabay taagan tahay. Reer Adhi Caddeeye waxaan shaki ku jirin in codkoodu uu noqon doono cod isbeddel oo wadaniya. Odayaashii reer Adhi Caddeeye oo dhani meeshay marayaan. Safar dheer baannu soo gallay, xaflad weyn baannu ka soo baxnay oo Laascaanooda Yogoori waannu u sii soconnaa. Waxaannu idinkula dardaarmaynaa, kaadhkiinnu qiimo weyn buu leeyahay, kaadhka ha la ilaashado. Waxaa soo baxday sheekaha in kaadhka la qaato oo weliba kaadhka la yidhaahdo intii qaybta qaybaha weliba dumarka la yidhaahdo ka kuugu dhow ee reer ahaan kuugu dhow baa kuu imanaya, wuxuu ku leeyahay maalinta codaynta waan ku haynayaa, markaad timaadidna horaa lagaa gelinayaa. Ogaada, qolka doorashadu ka dhacayso 7 qof baa jooga. Haddii kaadhkaagu shaki galo waa la jebinayaa.
Qaasim baa idinla dardaarmay reer Caddeeyow. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bogiina Ilaahay farxad su mariyo meel kastoo aad joogtaanba. Marka xigta Ilaahay waxaan ka baryaynaa, annagu waa aragtaan rag odayaala baanu, raggii siyaasadda idinku jiray baanu waa ogtihiin. Anugu in badan baan eerolatay mas-uul ahaa oo Kulmiye ahaa. Waxaan uga diga rogtay, waxaan keenaa dadkayga iyo dalkayga toonna.
Waxa weeye waxaynu soo wada wadnay hawl aad iyo aad u dheer. Xusbiguna waa halgan, halgankaasna waxaa lagu gaadhaa guul. Guushiina maanta way inoo dhowdahay Ilaahay amarkii. Ilaahay hayna siiyaynu leenahay marka hore guushaa Ilaahay hayna siiyo, Ilaahay kuwii aqbalo ducadooda Ilaahay haynaga yeelo. Mar labaad waxaan idiin sheegaya Adhi Caddeeye inaan la siyaasadeeyo labada reeree deggan oo xumaan lagu abuuro maaha. Waa dad weligood deggan, weligoodna degganaan doona, weligoodna soo degganaan. Waxaan ku jiray anigu markii lagu heshiisiinayay Laascaanood, waxaan jiray urur baanu lahayn la yidhaahdo Xaqsoor. Ururkaasi wuxuu ka shaqaynayay nabadda, conflict resolutions, waxa weeye xallinta khilaafaadka. Ay leedahay magaalaba waannu u baahannay nin yidhaahda ninkaa inaad soo saartaan sow maaha? Waxaa loo baahan yahay kaadhkii. Walaalayaal, kaadhkiinna reer Adhicaddeeyo, kaadhkiinna qof walooba xojiso. Kaadhkaas waxaa ku jira xildhibaankii sare ee golaha dhexe golaha noqonaya Hargeysa fadhiisanayay, xildhibaankii kale ee halkan ka soo baxaya Laascaanood fadhiisanayay. Labadaa xildhibaanba way ku xidhan yihiin kaadhkiinna. Haddama garatay, isagaa lagu dooranaya.
Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, degmada Adhi Caddeeye, gobolka Sool.